Xijaabka haddii salaada ka hadalnay inuu xijaabkana ka hadalnaa waa muhiim. Subxaan Allah, takhayalu ya xabiibaati, markii xijaabka Ilaahay fardiga ku sameeyey ee faralka kaga dhigay ummadda, dumarka kaga dhigay, dumar baa lagu yihi xijaabta, ragga lama odhan xijaabta, soo maaha? Dumarkii lagu yihi xijaabta waxay ahaayeen dumarka adduunka ugu daahirsan, zawjaat النبي, ahli beyt النبي iyo zawjaadkii asxaabada. Waa adhar nisaa alard ayaa lagu yihi xijaabta. Yay ka xijaabaneen adhar nisaa alard? Waxay ka xijaabeen ragga ugu daahirsan adduunka, ugu adhar rijaal fi hadihi dunya ayay ka xijaabteen. Inaguna inagoo zamankan joogna, oyna saxaabtii joogin, oyna saxaabiyaad joogin, oyna maanta joogin hablihii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, oyna zawjaadkii ummahaat almu'miniin joogin, maxaynu xijaabkii ku qaladnay? Waa maxay halka ka aragnay? Internetka laga bartay xijaabka qaldan? Halkee fikradda laga keenay in xijaabka la xijaabo waayo? Midda kale, qofku sidee buu naftiisa u aaminay? Gabadha muslimadda sidee bay nafteeda ugu aamintay inay dariiqa marto iyadoo cabaayad ku dhegsan ila xidhan oo kalarla? Weliba cabaayadaha madow ayaaba dhib leh, macdalla waa cabaayadda madow ee kugu dhegsan ayaa dhibaato kuu keenaysa. Fa macdalla waaba cabaayad kalar leh oo kugu dhegsan inaad shaarica martid. Xabiibati, dadka internetka iyo YouTubeyada ka soo baxa adiga kuma matalaan. Laabud inaad qofka adag ku dayatay gabadh internetka ka soo baxday. Maxaad Faatima binta Rasuul ugu dayan weyda calayhi salaatu wasalaam? Faatima binta Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, iyadoo rayxaanati Rasuulullahi ah, udgoonkii Nebiga, subxaan Allah, waa inanta ugu nasabka wanaagsan adduunka. Faatima binta Maxamed hooyadeed waa ahluljanna, aabaheed waa Nebi Maxamed, zawjkeed waa ahlulcashara mubashiriin biljanna, Cali bin Abi Taalib. Labadeeda inan Xasan walxusein waa sayidaa shabaab aljanna, iyaduna waa sayida min sayidaat ahli ljanna. Yacni gabadh gabadhaa ka nasiib badan haadihi dunya ma jirto. Haddaba jannaday Faadima doonayso inaad adiguna gashid, adoon xijaabkii garanayn, adoon salaadii keergaraynin, adoo hiblaaye hiblaaye ku dayanaya, sideed uma teli kartaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee mudan inaynu ummaddeenu tahay khayru ummatin ukhrijat linnaasi ta'muru bilmacruufi wa tanha cani ilmunkar? Ummaddan wuxuu Ilaahay ku leeyahay ummadahan soo saaray idinkaaba ugu khayr badan. Maxaynu ugu khayr badan nahay? Limaada inugu khayrkaa Ilaahay noo siiyey? Waxaynu ugu khayr badnaanay lianna na'mur bilmacruuf, waxaynu macruufkeena dadka u sheegnaa, xaqina dadka u sheegnaa, wananha cani ilmunkar. Wax kasta oo dhibaato keenaya oo ummadda dhibaato iyo foolxumo fusuq u keenaya waynu ka soo horjeednaa, dadkana ka qabanaa. Sida imika oo kale, nacam, al'aan waxaad halkan usoo doorateen inaad dhegihiina dhegaysataan alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Khayr lumma, haddaydan khayr umma ahayn, halkaa midaan soo fadhiisateen. Adoo khayr lumma ah iyadoo internetku kaa guulaysanin,